Degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Bay ayaa waxa ay kasoo kabanaysaa marxalada kala duwan oo ay soo martay, waxaana laga dareemayaa dhanka horumarka iyo ganacsiga ee degmadaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diyaariyey waryaheena Xuseen Cali Geesay.
Degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxay kasoo kabanaysaa marxalado kala duwan oo ay soo martay, oo ay ka mid yihiin ammaanka, ganacsiga iyo waxyaabo kale oo nolosha halbowle u ah. Inkastoo wadooyinka soo gala degmada ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana dadka deegaanka ay xiliyada habeenkii ay isaga ganacsadaan magaalada. Waxaad arkaysaa meherado yaryar iyo goobaha macmacaanka lagu iibiyo ayaa iyadan xiliyada habeenkii shaqeeya. Shamse Nuur Makraan waxay ka mid tahay haweenka ka ganacsada degmada Diinsoor, waxaana iiga warbixisay sida ay u shaqeyso habeenkii maalintii.
Meel wanaagsan waayo, wax dhibaataa ma jiraan, wax boorbaleen ma jiraan. Anaga 9 saac habeenimo xataa ilaa 9 saac ka gaarnaa ganacsigeena. Waa magaalo sidaa u ganacsanaa ma jirto. Moosa i yaalo, yaanyadii ay taalo, wax kasta ay yaalo, toontii ay taalo, ukuntii ay taalo, jaada la gedi hayaa magaalada, caanaha noo fishwan yihiin. Wallaahi nabadgelyadana abosto, wax dhibaataa ma jirto.
Goobaha macmacaanka lagu iibiyo ayaa waxaad ku arkaysaa dhalinyaro ku sheekaysanaya, waxaadna arkaysaa iyagoo ka sheekaysanaya isboortiska iyo waxyaabo kale ay dhalinyaradu isku madaxdaaliso.
Wallaahi niyo xilliga waa ujeedaa, iska xilli habeen waaye. Waxaan soo aadnaa xiliyadan oo kale.